Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh. Kusoo dhawaada channelkeena Waayo Arag Forex. Magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax. Si gaara waxaan u salaamayaa akhyaartii channelkeena weyn ee wax ka bara channel ka socotay. Akhyaarta kale ee aanaan hore isku maqalna waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaa jirta hal sir, waa sir keliya oo qof kasta oo forex professional ku noqda guulna ka gaadha uu yaqaano. Sirtaasi oo ah cidda suuqa dhaqaajisa ee sell ama buy u dirta, adigana kugu sababta inaad khasaarto, iyo sida ay arrintan u sameeyaan. Istaraatiijiyad kasta aad isticmaashide, haddii aanad sirtan aqoon ama aanad fahansanayna, forex guul kama gaadhaysid, waanaad ku fashilmaysaa. Haddii aad rabto inaad forex guul ka gaadho, waxa waajib kugu ah inaad arrintan fahanto. Sirtan aan kuu sheegi doonaa waa mid gebi ahaanba wax weyn ka bedeli doontaa mustaqbalkaaga forex, waana mid haddii aad fahanto aynu si fiican iskula jaan qaadi doono, furana u noqon doontaa cashar kasta oo forex ku saabsan oo aan kula wadaagi doono. Ila daawo ilaa dhammaadka muuqaalkan. Ka waran haddii aad ciidan hogaaminayso oo aad dagaal gelayso, balse haddana aanad garanayn cidda aad la dagaalamayso ee cadowga ku ah, tirada ay leeyihiin cidda aad la dagaalamaysaa, jihada ay kaa soo weerarayaan, tagtikada iyo hubka ay isticmaalayaan, balse cadowga kula dagaalamaya uu si fiican ku yaqaano, uu garanayo tallaabo kasta oo aad qaadayso, uu garanayo tirada ciidankaaga, hubka iyo tagtikada aad isticmaalayso, meelaha aad daciifka ku tahay iyo wax kasta oo kugu saabsanba? Dabcan dagaalkaa aad gelaysid suurtagalnimada lagaaga guulaysanayo adna aad ku jabaysaa waa mid aad u weyn. Haddii aad rabto inaad dagaalkaa ku guulaysato, tallaabada ugu muhiimsan ee ay tahay inaad qaaddaa waa inaad ugu horreyn ogaato cidda aad la dagaalamayso ee cadowga ku ah, awooddooda, meelaha ay daciifka ku yihiin iyo tagtikooyinka ay isticmaalaanba. Forex waa sidaasi oo kale. Maalin kastana waxaa dagaal joogto ah kugula jira cadow aanad adigu ka warhayn. Adiguna waxaad la yaabtaa ciddan dagaalka kugula jirtaa ee mar kasta ku khasaarinaysaa, sababtoo ah ma garanaysid cadowgaaga. Istaraatiijiyad kastaba aad isticmaashidee, haddii aanad garanayn cidda aad la dagaalamayso ee cadowga ku ahna, waad guul daraysanaysaa. Muuqaalkan waxaan kuugu soo bandhigi doonaa cidda suuqan cadowga kugu ah ee kor iyo hoos u dhaqaajiya, siday lacagtaada u qaataan ee ay kuu khasaariyaan, sirta ay adiga kugu ogaanayaan, toolska ama qalabyada aad isticmaalayso ee u saamaxaya inay ku ogaadaan, adna ay tahay inaad ka fogaato. Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa war aad u fiican oo ah in cadowgaa aan ka hadlaynaa uu isaga laftarkiisu kaa caawin karo inaad si joogto ah oo isdaba joog ah aad weligaa ugu guulaysato forex. Waxaan kula wadaagi doonaa sirta ugu weyn ee aad kaga guulaysan doonto cadowgan, ee si taxadir leh ula soco ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waa ayo cidda cadowga kugu ah suuqani? Cidda koowaad ee suuqan kor iyo hoos u dhaqaajiya innaga ma aha, mana aha dowladaha waaweyn, oo dowladaha waaweyni si joogto ah suuqan faraha ugulama jiraan, balse waxaa jira bangiyo waaweyn oo awood u leh inay suuqan soo geliyaan trillions iyo billions lacag ah, awoodna u leh inay suuqa u dhaqaajiyaan dhinac ay doonaan. Cadowga koowaad ee aad leedahay markaad forex ku jirtaana waa bangiyada waaweyn. Bangiyadan waaweyna waa kuwa kugu sababa inaad khasaarto. Markaad forex ku khasaartana, cidda lacagtaada qaadataa waa bangiyada waaweyn. Bangiyadan waaweyn ee suuqa dhaqaajiya haddii aan qaarkood magacowno, waxaa ka mid ah Citibank, Deutsche Bank, JP Morgan Chase, HSBC iyo qaar kaloo badan. Bangiyadan magacyadoodu muhiim inooma aha, balse waxaa inoo muhiim ah inaan ogaano sida ay dadka badankooda u khasaariyaan iyo sida aad adigu uga badbaadi karto. Bangiyadan waaweyni waxay awood u leeyihiin inay ogaadaan halka suuqa lacagta ugu badani taalo, dadka ugu badanna ay ugu jiraan. Waxay ogyihiin pair kasta oo lacagaha forex ka mid ah halkay dadku inta ugu badan ugu jiraan. Intaa kadib dadkaa badani jihadii ay suuqa ugu jireen maahee, jihada kale ayay u dhaqaajiyaan. Dadkiina sidaas ayay ku khasaaraan, bangiyada waaweyna lacagtii dadkaa ku qaataan. Maxaa dhacay intaa kadib? Intaa kadib lacagtii ay faa'iideen ayay suuqa dib u soo geliyaan, markaas ayay suuqa jihaday doonaan ugu dhaqaajiyaan. Bangiyadan waaweyni waxay arkaan waxaynaan inagu arki karin. Waxay isticmaalaan waxyaabo u saamaxaya inay ogaadaan halkay taalla lacagta suuqa ugu badani iyo dadka badankoodu halkay u galeen lacagta. Tusaale ahaan, pairkan euro JPY ayaa waxay arkeen inay dadku 80% ay buy ugu jiraan, 20%na ay sell ugu jiraan. Waxay samaynayaan jihadii ay 80% ay dadku buy ugu jireen maahee, jihada kale oo sell ah ayay u dirayaan, waxaana halkaa ku khasaaraya 80% dadkii ah.
Lacagtoodiina bangiyadii waaweynaa ayaa si dhib la-aan ah ku qaadanaya. Maxaad caddayn u haysaa arrintan? Waxaa laga yaabaa inaad i weydiiso, maxaad ku caddayn kartaa inay arrintani sax tahay? Waxaan hadda ku tusayaa website loo yaqaano Daily FX. Waa website ka mid ah websiteyadii adduunka ugu caansan ee ku xeel dheer arrimaha forex-ka iyo currencies-ka kala duwan. Website-kani wuxuu leeyahay qeyb la yidhaahdo IGC Client Sentiment oo ku tusaysa halka inta ugu badan dadku lacagaha u galaan iyo dhab ahaan lacagahaasi halkay u dhaqaaqaan ee ay bangiyadu u kaxeeyaan. Hadda ayaan ku geyn doonaa website-ka. Website-ku waa kan, waa Daily FX. Okay, website-ka ayaynu galnay. Waa kan website-kan ku sheegayaa, waa Daily FX. Waxaynu kasii tegaynaa qeybta IGC Client Sentiment oo kuu sheegaysaa halkay dadkii ugu badnaa lacagta u galeen iyo xaggay dhab ahaan lacagta u dhaqaaqday. Waxaan tegi doonaa pair-kii ama lacagtii aynu tusaalaha ku bixinay oo ahaa Euro JPY. Euro JPY ayaynu eegi doonaa xaggay dhab ahaan u dhaqaaqday iyo xagga ay dadka inta ugu badan ugu jireen. Sidaad arkayso, line-ka buluuga ahi wuxuu kuu sheegayaa inay halkaa dadka buyers-ka ah ama buy u gala ay ku badnaayeen. Line-kaa cas ama guduudka ahina wuxuu kuu sheegayaa inay dadkii ugu badnaa ay sell ugu jireen. Kuwani waa candles-kii oo waa suuqu halku dhab ahaan u dhaqaaqay. Lacagtaa waxaad arkaysaa intii ugu horreysay waxay ku jirtay consolidation. Lacagtii markii ay trending samaysay ee ay caadi u dhaqaaqday, dadka intii ugu badnaa waxay is yidhaahdeen lacagtani waxa u dhaqaaqaysaa buy. Waad arkaysaa 60%, 70% ayaa waxay u galeen lacagtaa buy. Bangiyadii maxay sameeyeen markii ay arkeen inay 60% ama 70% ama 75% ay buy ugu jiraan? Ayaa waxay lacagtii usoo dhaqaajiyeen, sell ba usoo dhaqaajiyeen. Waxaana halkaa ku khasaaray dadkii ugu badnaa ee buy ugu jiray. Intaa kadib dadkii way ka rajo dhigeen oo way ka daaleen inay halkan buy ugu sii jiraan, khasaare culusna way kala kulmeen. Deetana waxay go'aansadeen inay lacagtan sell usoo galaan. Dadkii ugu badnaa ayaa lacagta sell usoo galay. Markii dadkii ugu badnaa lacagtii sell usoo galeen, sidaad arkayso, ayaa bangiyadii waaweynaa waxay arkeen inay dadku sell usoo galayaan. Lacagtiina halkay geeyeen? Buy bay geeyeen. Halkaana waxaa ku khasaaray dad badan oo sell usoo galay. Lacagtii markii dambe waxay gashay consolidation. Haddana dadkii intii ugu badnaa waxay is yidhaahdeen lacagtani sell bay aadi doontaa, sell baanay usoo galeen. Bangiyadii maxay arkeen? Inay dadkii ugu badnaa lacagtan sell usoo galeen. Xageyna lacagtii geeyeen? Buy bay geeyeen. Halkaana waxaa ku khasaaray dadkii ugu badnaa ee sell ugu jiray. Sidaas ayay si joogto ah ugu socotaa, dadkana loo khasaariyaa, masaakiin badanna ay lacagtoodu ku baaba'daa. Laakiin inay bangiyadu sidan kusii wadaan ayay faa'iidadu inoogu jirtaa oo aan ka faa'iidaysan karnaa, weliba inagoo si joogto ah uga faa'iidaynaa. Sirta aan kaga faa'iidayno waxaan kugu sheegi doonaa muuqaalka dhammaadkiisa, waxaana sirtaa heli doonaa qofka muuqaalkan dhammaysta. Balse hadda waxaynu u geli doonaa sababaha ay guul daraystaan dadka tiradan leh ee guul daraysanaya. Inaad arrintan ogaataana mustaqbalkaaga forex oo dhan ayay wax weyn ka bedeli doontaa, aad baanay muhiim u tahay. Maxaa sababay inay guul daraystaan dadkan faraha badan li? Sidii fiidiyowgii hore ee aan channelka soo geliyey aan ku sheegay, waxaa jira tools ama qalab isku mid ah oo ay adeegsadaan 99% dadka ku guul daraysta forex. Dadkaasina markay toolskan isku midka ah adeegsadaan waxay wada aadaan jiho isku mid ah. Bangiyadan waaweynina waxay si fiican u yaqaanaan toolska ay adeegsadaan dadkan ugu badani, waxaanay si fiican u garanayaan jihada inta ugu badan sii saadaalinayaan dadku ee ay u gelayaan suuqa. Toolska ugu xun ee kugu hogaaminaya guuldarada ee 99% dadka ku guuldaraysta forex ay isticmaalaan waxaa ka mid ah trend line-ka, support iyo resistancega, RSI indicatorka, moving average crossoverska, Fibonacciga, commodity channel indexka, Japanese candlestickska, chart patternska, price levelska iyo fundamental analysiska. Dadka inta ugu badani waxay isticmaalaan qalabkan, waxaanay u kacaan jiho isku mid ah. Taasina waxay bangiyadan waaweyn u saamaxday inay ogaadaan jihada ay dadkani u kacayaan oo ay jihada kale suuqa u wareejiyaan. Halkaana waxaa ku dhacantaa masaakiin badan. Haddii aad qaar ka mid ah qalabka aan soo xusnay aad isticmaalaysay, isla haddana aad isticmaalayso, waxaad ka mid tahay dadka ugu badan ee bangiyada waaweyn ee khasaariyaan, waxaanad ku sugan tahay tubta lagu khasaaro forex. Xaqiiq ahaanna waxaad dhex taagan tahay 99%-ka ku fashilmo forexka. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaa dadka qaar qalabkan isticmaalaa ayaa ku guuleysta suuqan. Taasi waa run oo waa tactico ay bangiyada waaweyn ay isticmaalaan.
Waxaanay marmar u oggolaadaan inay dadka toolska isticmaalaya ay guulaystaan si aanay uga niyad jabin ugana quusan oo ay ugu soo noqnoqdaan suuqan. Bangiyadan waaweyni doqomo ma aha, macaamiishoodana iskama ereyayaan. Marmarna waxay u oggolaadaan dadka toolska isticmaala inay guulaystaan, rajana ay gasho oo aanay marnaba ka quusan suuqan. Dadkaasi markay dhowr jeer guulaystaan waxay aaminaan inay dariiq sax ah qaadeen, balse waa dabin bangiyada waaweyn ugu talagaleen. Aakhirkana dadka inta ugu badan ee toolska isticmaalaya akoonadoodu way gubtaan, khaladaadkoodii iyo dabinadii ay galeenna waxba kama bartaan. Sideen ugu guulaysanaa suuqan? Habka aan uga guulaysanayno cadowgeenan ah bangiyada waaweyni maaha inaynu iyaga la tartamayno oo aynu ka adkaanayno, lamana tartami karno, balse waxaynu wax la cunaynaa oo aynu la ugaarsanaynaa iyaga laftarkooda. Waxaana aynu qaybteenna ka qaadanaynaa lacagtaa badan ee suuqa taalla ee ay iyaguna qaadanayaan. Waxaa jirta tiro yar oo dad ah oo ay bangiyadan waaweyni mar kasta u oggolaadaan inay si joogto ah u guulaystaan, waxaana aynu toos uga mid noqon karnaa qaybtaa yar ee sida joogtada ah u guulaysanaysa. Si aynu qaybtaa uga mid noqonno, waxaynu samayn doonaa dhowrkan waxyaabood ee soo socda ee muhiimka ah. Ugu horreyn, waxaynu isticmaali doonaa technical analysis iyo tools xaqiiq ahaan aada u heer sarreeya oo casri ah oo si buuxda u wada shaqeynaya, si saxana u saadaalinaya xagguu suuqu u dhaqaaqayo, oo aan caan ahayn, qof kastaana aanu aqoonin oo aanu isticmaalin. Mar labaadka, waxa muhiimka ah ee aynu samayn doonaa waa inaynaan ka mid noqon dadka caanka ah ee baananka waaweyn ugaarsanayaan. Waxaynu gebi ahaanba ka fogaan doonaa isticmaalka toolska dadka ugu badan ee la ugaarsada ay isticmaalaan. Toolskan oo qaarkood ah qaar qarniyo ka hor la sameeyey oo xataa qaarkood aan loogu talagelin in lagu isticmaalo forex. Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa lacago ama pairs forex ka mid ah oo ay bangiyadu inta ugu badan faraha kula jiraan oo ay u isticmaalaan inay ku dhacaan dadka Soomaaliduna inta ugu badan ay ka trade gareeyaan, in badan oo ka mid ahna ay lacagahoodii kaga gubteen. Waxaan kuu sheegi doonaa pairska ay tahay inaad ka fogaato. Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa pairska ugu fiican lacagaha oo haddii aad ka trade garayso aad si joogto ah uga faa'iidi doonto. Sidoo kale waxaan si buuxda kuu bari doonaa money managementiga ama sida loo maareeyo lacagtaada, oo ah halka forex lagu kala baxo, oo haddii aanad si fiican u aqoon sida lacagtaada loo maareeyo, istaraatiijiyad kastaba aad isticmaashidee aad ku guul daraysanayso forex. Dhammaan waxyaabaha aan kuu sheegay iyo qaar kale oo aada uga sii muhiimsanba oo waxaan ku bari doono. Sidii aan hore kuugu sheegay, channelkani wuxuu kaa soo dhex saari doonaa 99%-ka ku fashilmo forex, waxaanu kaa dhigi doonaa 1% guulaha joogtada ah ka gaadha. Taasina waa hadafkeyga koowaad. Ugu dambeyntii, waxaan ku soo gebagabeynayaa muuqaalkan. Waxaa jira tools badan oo lagu baray laguna yidhi isticmaal, balse xaqiiq ahaan kuu horseedaya inaad ku fashilanto suuqan. Talada ugu muhiimsan ee aan ku siinayaana waxay tahay inaad ka fogaato oo aanad isticmaalin toolska caanka ah ee aan hore usoo sheegay ee dadka badankoodu isticmaalaan, sababtoo ah waa qalab ay shaxdooda bangiyada waaweyni kula fahansan yihiin, xagga aad suuqa u raacaysana u tilmaamaya, waxaanay kuu horseedayaan inaad guul daraysato. Channelkanna waxaan u furay inaan kuugu sheego dhammaan waxyaabaha aan ku shaqaynayn ee lagugu lugooyey. Taa beddelkeedana waxaan kuu soo bandhigi doonaa system buuxa oo dhammaystiran oo kuu horseedaya inaad guul joogto ah ka gaadho suuqan. Ku xidhnow channelkan oo yaanay ku dhaafin casharada mustaqbalkaaga forex sida weyn u bedeli doona ee aan kuu soo gudbin doonaa. Subscribe saare channelkan, muuqaalkanna like saar, lana sii share garee asxaabtaada.